صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. Bal wuxuu baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: huma afiiduu, waxaa ka soo gadoontaan, oo waa Quraysh baa gaar ahaan iyo ciddii iyaga dee waxa weeyaan la midka ahayd ee iyaga raaci jirtay baa lala hadlayaaye. Min xaysu meesha afaada annaasu, dadku waa dadka intooda badan ee kale Carabta kale ay ka soo gadoomayaan ay ka imanayaan, waa marka Carafo la joogsado dabadeed halkaa ka soo gadooma. Xadiidka tafsiirkiisu inooguba imanaya inoo soo socda, waana arrinaan xaj ku soo marnay. Markaasna waa inoo soo celin doonaa kalaam Ibnu Cabbaas. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Muxamed bnu Khaasimin qaala xadaثna Hishaamu can abiihi can Caaishata radia allahu canha kaanat Qurayshun qaalat. Sanadka waan soo wada aragnay, Calina waa ina Madiini, laakiin waxaa aniga nuskhadayda taal Muxamed ibnu Xaasim oo xa ah, ee mana jire waa Maxamed ibnu Khaasim Abu Mucaawiyata Dariir weeye, oo waa khadin. Bal haddaba Maxamed ibnu Khaasim baa Hishaam ibnu Curwo ka warinaya. Adigoo Caaisha waxay tidhi: kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd, iyo waman daana diinahaa, dadkii diinteeda ka diin yeeshay, iyada dee raacsanaaye dhaqankeedoo kale lahaa, kollay reerkii reer Khusaaca la odhanayay iyo qoladii Daa'if degi jirtee Thaqiif iyo reer kaleoo reer Bani Camir ibnu Sacsaca la odhanayaa, iyaga bal markaa habkoodoo kale la iman jiray. Caadadoodana waxaa ka mid ahayd kol hadday ixraamtaan waa taasoo aqalada kadinka kamay soo geli jirin, waa qoladaa xumsiga la odhanayay. Xataa subag iyo waxyaalaha caaqidkiiyo may cuni jirin. In markay noqoto xajka ee dee la joogsanayana Carafa may tegi jirine Mustalifay joogsan jireen, iyagoo le xaramkii ehelkii xaramkaano annagu xaramka kama baxayno. Halka dadka kale dee waa Nebi Ibraahim si waxa weeyaan laga soo gaadhay diintiisna ay ahayd Carafa ay joogsanayeen dadka kale. Bal markaa taas bay ahayd oo xaaladoodu qolooyinkaas yaqifuuna way joogsanayeen maalinta Carafa weeye, bilmusdelifati Musdelifay joogsanayeenoo may gaadhi jirin oo iyagu may tegi jirin Carafa. Wakaanuu waxaanay ahayn Qurayshiyo dee mandaana diinaha weeye qolooyinkaasi yusamawna kuwa lagu magacaabo alxumsa, kuwii diintooda ku adkaa mitidka ku ahaa diintooda weeye. Xums waa jamcu axmas, oo dee waa xagga marka la eegana waa lafdigan alxamaase, waa shidada iyo adayga, waxbay ku dheganaayeen waxaanay diinta ka yeelanayaan bay dad ku dhegan ayay ahaayeenbo, bal taasaa lagu magacaabi jiray alxumsa. Wa kaana waxay ahaayeen saa'irulcarabi, carab inteeda kale, yaqifuuna bicarafaatin, Carafaad bay joogsanayeen. Carafaadna xaramka xuduuddiisa way ka baxsantao waa dhul aan xaram ahayn. Musdelifase waa xaramko, iyagu waxay lahaayeen ehelkii xaramka anoo xaramka kaba baxaynoo meel aan xaram ahayn ma weyneynayno, halkaasay joogsan jireen. Carabta kalena halkaasay joogsan jirto, way u bixi jireen maalinta Carafo, waa sidii Nebi Ibraahim dee lagaba soo gaadhay, waa umuurihii aanay bedelin, waa manaasigtii la jideeye ilaa Nebi Ibraahim bo halkaasay joogsan jireen, laakiin iyagu waa waxay la yimaadeenoo halkaas. Hataa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh Dee intii aan de xajkaba lagu waajibineenu u hijroon Madiina ee Maka uu joogay oo kalena, sanad kasta mowsimkuu tegayay, waa kaa Carabta la hadlayay ee meelaha mowsimka uu kula hadlayay waxa weeye isaguna xataa waa joogsanaya xaggaa Carafuu tegay. Oo waxaa xadiidkii inooguba yimid dee saxiixa saxaabigii Jubayr ibnu Mudcim, waana qabla alhijra iyo qabla islaamihi, iyadoo awr ka lumay ama neefgeeloo ka lumay uu doondoonayo maalintii Carafa, ayuu dee wuxuu tegay halkii dadku badankooda ay joogeenna. Rasuulkii Ilaahay oo jooga ayuu halkaa ku arkay oo deetu yidhi: "Haada min alxumsi, famaa lahu waaqifanun?" Oo kani xumsigu ka mid ahaaye, maxaa halkan dhigay? Oo waa dee uu qariibsadayba oo taasa inuu halkan joogsado, deena isaga waa Quraysh. Haddaba taasayd wa kaana saa'iru lcarab yaqifuuna bicarafaat. Falama jaa alislaamu, islaamku markuu yimi, amara Allahu, Ilaahay wuxuu amray nebiyahu sala Allahu calayhi wasalam an yaatiya Carafaatin, oo maalintii dee xajkii ugu horreysay uu soo xajay. Markaa ismay lahaynba Qurayshi waa dhaafaya Musdalife, waa dhaafay, Carafuu joogsaday. Halkaa inuu tago Carafaat ayuu amray. Uma yaqifa biha, bal waa ii rafcisantae dee nasbana waa kolley waa la icraabay, oo uu joogsado waa wixii la amray. Uma yufiida minha, halkaa uu ka soo gadoomo, oo halkaa marka dambe Musdalifo loo soo kacayo uu halkaa ka soo gadoomo, sidaa dadka kaleba markaa ay yeelayaan. Fadaalika, markaa arrinka caynkana oo Carafoo la joogsado, waqtigii dee la joogsanayey marka uu dhammaado waqtigii wuquufkuna halkaa iyada laga yimaado Musdalifo, halkaa lagaba yimaado Musdalifona loo hoydo. Fadalika qowlu llahi tacaala, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii weeye: "Huma afiiduu min xaysu afaada annaas." Umadan waa tartiib dikriga ayuunbaabay bacd almufasiriin ama ay yidhaahaan. Sababtuna waxa weeye waxaa ka sii horeysa "Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam" baa ka sii horeysayba, oo Carafo joogsigeedii iyo ka imaatinkeedii iyo Musdalifo waaba taa la xusay, oo Carafo markaa ka timaadaan Ilaahay waxaa ku xustaan mashcaruxaraam. Uma afiiduu, markaa tani waa tartiib dikriya uun ee maaha inay dee taa hore kaba sii ratimayse. Waxa weeye aada markaa idinku joogsada weeye Carafo, halkaa dadkuba ay joogsanayaan mucdamu nnaas iyo carab inteeda kale, halkaa inta joogsataan halkaa ka soo gadoomo, halkaa Musdalifo kaba kaalaya min xaysu afaada annaasu. Bal markaa uma afiidu min xaysu afaada annaasu macnaheedu taa weeye. Waana arrintaa Quraysh iyo ciddii dee iyada raacsanayd ay laba iman jireen ee aanay maalintaa Musdalifo uun joogsan jireen, aanay Carafo tegi jirin. Iyagii baa la amrayaa. Manaasigtii waxaa ka mida Carafo wuquufkoodii, bal waa ruknigii ugu ahamsanaaye, halkaa inay tagaan oo halkaa markay cadceeddu u dhacdo ka soo noqdaan ay Musdalifo halkaa kaba yimaadaan. Bal haddaba taas baa macnaheedu uma afiidu min xaysu afaada annaas macnaheedu kaa wey. Xadaanii Moxamed ibn Abi Bakrin qaala xadaanaa Fudayl bnu Sulaymaana qaala xadaanaa Muusa bnu Cuqbata qaala akhbaranii Kuraybu can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: yaduufu rajulu, ninku uu dawaafayaa, bilbeyti, beytka wuu dawaafayaa, oo waa dee haweeneydna waa la mid uun, waana kii bal markaa cumro kuba yimi ama mutamaticba ahaa, cumradii markaasa iyadii xalaal kaba noqday. Maa kaana xalaalan, intaa uu xalaasha yahay, oo macnaa ruuxu hadduu cumroba ku yimaado beytkii bilihii xajkana ay tahay, waa mutamatici, cumradii uu ka taxallulo, dee dawaafkani waa dawaafkaa isagii u bannaan oo waa dawaafaya intaa uu yahay mid aan ixraaman ee uu xalaal yahay, xataa yuhilla bilxaji, ilaa uu xajkii waxa weeyaan ixraamanayo. Fa idaa rakiba ilaa Carafata, Carafa hadduu xaggeedii u fuulo, dee maalinta oo dee xaggii Carafa loo kacay, waa maalintii dee sagaalaad. Markaa faman tayasara lahu, ruuxu u dhib yaraado, u sahlanaado, ne ruuxii mutamatica ahaa hadyi baa korkiisa ahaa, tamatucan daraaddeed baa hadyi isaga laasimayey. Haddaba ruuxu u dhib yaraado, faman tayasara lahu hadiyatun, macnaa waa hadyi min alibili geela, aw ilbaqari lo, aw ilghanami adhi ah, maa tayasara lahu min dalik. Kole shardi baa inoo horeeyey, dee jawaabtiisii imaka aan eegaynay.
Halkan bay qolooyinka kolley halkan sharaxa xaafida raximahullahu tacaala waa kooban yahay, ee halkan bay dee jawaabtii kaba dhigaanoo in maa tayasara lahu min dalika ay fa calayhi ama fa fidyatuhu ta doonto qadar kaa korkiisa waxa ah hadday dee uu hadyi karaya weeye, waana neef adhiya ama dee subuc ibil ama geelba neef adigu iyo ama loodii. Maa tayasara lahu fa calayhi korkiisa waxa ah oo fidyadiisu ay noqonaysaa kol hadduu mutamatic ahaa maa tayasara lahu wixii u sahlanaada oo min dalika madkuurka iyo kuwa kaba mida. Aya dalika shaa waa kii uu doono kol hadduu hadyi karayo oo umuuraha iyo dee waxyaalihii ancaamtii kaba mida. Hayra laakiin in lam yatayasar lahu haddii aanu u dhib yaraan oonu u sahlanaan oo hadyi aanu helahayn. Marka waxa weyaan ruuxu hadduu hadyi helayo dee wax kale maaha, waa iska tegayaa, carafuu joogsanayaa, hadyigana maalintii dambe ciidda ayuu qaliye. Laakiin haddaanu hadyi helahayn buu leeyahay, haddii aanu dhib yarayn, hadyi uma dhib yara, fa calayhi halaathatu ayaamin fi lxaji wadalika qabla yowmi carafa. Waxaa korkiisa markaa ruuxaas waa dee naskii qur'aanka ee 3 cisho oo intaa uu xajka ixraamkiisa iyo xaaladiisa uu ku sugan yahay inuu waxa weeye uu soomo, waa fi lxaji fii xaali lixraami bilxaj wadalika qabla yowmi carafata. Arrinkaasna wuxuu noqonayaa waqtigaa uu soomaya 3da cisho maalinta carafo inta ka horeysa. Fa in kaana hadduu ahaado maalinta carafo in ka horeysa, hadda naskii qur'aanku isagu carafo qeydkeed kumuu sugnayne, waxaabay ahayduun ruuxu haddii uu dee aanu hadyigaasi u dhib yaraan in waxay korkiisaa 3 cisho xaja iyo 7 markuu laabmaa intaa uu soomayo. Bal haddaba Ibnu Cabaas waa kanoo waa qaydayoo saddexdaa cisho waa inay carafo horteed ay noqoto. Way ka dhigan tahay haddaan idhaahno ruuxu intan waanu weli ixraamana ayaamaha ma soomi karo, inuu ixraamkiisii qadimo oo dee markaa hadduu maalintii lixaad iyo tii toddobaad iyo tii sideedaad uu soomay intuu ixraamkiisii qadimayna waabay dhantoo carafo uu afurnaanaya. Haddii aanay taasi dhicina uu 7 iyo 8 iyo 9 uu soomo maalintii carafana waxa weeyaan uu soomo oo uu maalintaas soomaya, dee wuxuu soomaya shaygan lagu leeyahay maaha iyada, taasna way u noqonaysaa hadalkiisa inoogu soo socotaaye, laakiin waa xajka intaa uu kuba jiro oo deh carafo horteed. Fain kaana hadduu yahay aakhiru yowmin min alayaami halaathati, maalintii tii ugu dambeysay ayaamaha saddexduu soomaya uu noqdo yowma carafata, maalin carafa oo maalinta carafa la joogana, falaa junaaxa caleyhi, wax dembiyo isaga halkaa uga imanaya ma jirto carafo soomkeeda uu soomay. Ne wuxuu u soomayay hadyi markuu waayey fidyadiisiibaa tan noqotay ayaa taasi uu sooman yahay. Uma liyandaliq, oo bal markaa waa ruuxii mutamatic ahaa sidaasuu yeelaya. Hadduu hadyi wado hadyigiisa dee wuxunbuu qali maalintaa ciidda uun ayuu qali, hadalkiina intaasuu ku dhammaaday. Haddaanu hadyi helahayna oy soom noqotay taasuu soomayaa. Laakiin haddaanu soomin dee kolley xaj baynu masaa-ishan ku soo maray, maalmaha haddaanu soomin muxuu yeelayaa? Arrinkiina ay ahayd filxaj oo waa intaa uu xajka dhexdiisa kuba jiro. Waa taasna walow aimada qaarkood aanay kuba tegin maalinta ciidda lama soomi karee, ayaamu tashriiqaynu soo maray in loo ruqseeyo ruuxa aan hadyi waayey een markaa horena u soomin in ayaamu tashriiqii aan la soomi jirin ee saddexda cishe ciiddaba ah inuu soomo, waa ruqso uu leeya ka mutamatica maqaarinkiin hadyi helin. Horeynu u soo maray taasna xadiidkeeda kitaabulxaj. Waa haddii aanu markaa hore u soomin dee waa si waxa weeyaan isagoo weli inay ayaamaha mina la jooga, ayaamu tashriiqa mina la jooga, waa tan jamaraadkiiba la tuurayo, waata dadka qaarkood dawaafkoodii iyo sacyigoodii ay iskaba dibdhiganayaan. Weli ixraamkii hadduu qeyb ka taxallulay qeybka muu taxallulinoo waxaa u socdaa dee maama hadduu xataa waa taxallulayna camal xaj baa socdaoo xajkii ninka dhexdiisa ku soomay unbuu noqonayaa. 3 cisho markaa filxaj buu soomay. Uma liyandaliq, ha tago, xataa yaqifa bicarafaatin, oo ujeeddadu waa ruuxu hadduu saddexdaa qabla yowmi carafa soomo, markaa maxaa carafaa gaadhaye, ha tago oo ilaa uu ka joogsanayo carafaat min salaati alcasri ilaa an yakuuna adalaamu, salaada casar uu ka joogsanayo. Salaada casar hadday noqoto salaada casar markuu tukado ayuu bilaabmaya, ha waa waqtiga wuquufku bilaabmo.
Salaada casirna maalintaa waa la qadimaa, waqtiga duhur baa lala tukadaa. Marka haddii ay noqoto min bacdi salaatiha, iyadoo salaata duhur dabadeed la tukanayo jamca taqdiim, wuquufkuna waqtigu bilaabmayey waa taa. Laakiin hadday noqoto salaada casar iyo waqtigu gelayay, waa waqtiga unba wax laga yaabaa intaa hore dadku qayluula iyo waxyaale kuma jiraan, waqtiga wuquufka ugu mudnaa unbay noqon. Laakiin wuquufku wuxuu bilaabmay cinda zawaal buu bilaabmay. Dee markaa salaadii la tukaday duhur iyo casar la israaciyeyna, wuquufkii uu bilaabmayba waqtigiisii. Ilaa an yakuuna adalaamu, ilaa uu ka geliyo mugdigiyo, macnaha ujeeddadu ay cadceedu dhacayso. Uma liyadfacuu, markaa markay dadka halkaa cadceeddu ugu dhacdee dalaamku soo galay biquruubi shamsi, liyadfacuu, ha ka tageenoo ha ka socdeen, ha ka gadoomeen min Carafaatin, Carafaat. Dee waqtigeedii waa kaa, ruuxii aan isagu dib dhicin oo habeennimadii iyadana waa ilaa waagu intaanu ka baryin waa la joogsan karaa ruuxii mutaakhirka ahaa in maalintii soo gaadhin, laakiin waa dadkii Carafaat, markaa ha ka socdeen oo ha ka gadoomeen. Fa idaa afaaduu minha, markay Carafaat ka gadoomaan, xataa yabluquu jamcan, oo waxa weeye ilaa ay ka gaadhayaan jamc alladii oo ay ka gaadhayaan, oo macnaa ha socdeen weeye ilaa ay jamciga, jamcina waa Musdalifa, alladii makaankaa jamciga lagu magacaabo yutabararu fiihi, lagu cibaadaysto, lagu daacaysto, ee dee macnaa joogitaankiisa la joogsado ama hoyashadiisa lagu dalbayo khayr iyo wanaagoo dee waa shay daaco ah, xajkiina iyo manaasigtiisiina kaba mid ah. Waana taa Ilaahay baa yidhi marka Carafo ka timaadaan fadkurullaha cinda almashcari alxaraam uu yidhi, waana loo hoyanayaa mashcaruxaraamna waa la joogsanoo Ilaah baa lagu xusay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yihi xataa yabluquu jamcan aladii yutabararu fiihi, yutabarar min albiri weeyaanoo macnaha joogitaankiisa iyo in uhooyashadiisa iyo Ilaah laguba xusayo, dee daaco iyo dikri laguba dalbayo. Uma liyadkuru llaha kaiiran, Ilaahay ha Xuseen in badan, in badan Ilaahay ha Xuseen. Aw akhiru, halkan markaa shaki ay noqoto hadalkii Ibnu Cabaas inuu yihi markaa halkaa gaadhaan liyadkuru llaha kaiiran amase akhiru takbiira watahliila qabla an tusbixuu. Intaa dee habeenkaa la joogo oo dhan takbiirtiiyo tahliisha badiya. Kolley waa sida Cayn iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo iyagoo ay idhaahaan awdan lishaki ay kaba dhigaan halkan iyada inooguba sugan. Walow uu ibnu waxa weeyaan saaxib lirshaad Qastalaani oo kale ama Qastalaani uu isagu dhigto nuskhooyinkii inta badan muctamadka ahaa, wow unbay kaba dhigeen halkanoo Ilaahay in badan ha xuseenoo wayakhiru markaa wa akhiru takbiiro, dee waa dikrigii unbayba noqonaysaaye. Aw akhiru takbiira watahliila qabla an tusbixuu, intaydaan waa bariisan. Uma afiiduu fa ina annaasa kaanuu yafiiduun. Markaa waagii idiin bariyo dee halkaa lama sii joogayo. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii dhulku iftiimay, welise aanay cadcaddu soo bixin buu ka dhaqaaqay Musdalifa, iyaday taasi khilaafsanayd si Carabi ay yeeli jireen waqtigaa dee filjaahiliyo cadcadda iyaga u soo bixi jirtay oo markay arkaan buurta Thabiir la yidhaaho, dee waxa weeyaan marka Mino lagu socdo xagga bidix kaa qabanaysa dusheeda cadcadda ay kaba muuqato, markaasay dhaqaaqi jireenoo saynu soo maray odhan jireen ashriq thabiiro kaymaa nuqir ay odhan jireen rasuulka Ilaahay. Laakiin markii dhulkii iftiimay uun weli cadcaddu aanay soo bixin buu halkaa ka dhaqaaqay. Taasna way ka duwanayd Mino wixii uu yeelo. Mina markay cadceeddu ugu soo baxday buu ka tegey xagga Carafo maalintii uu qabanayay. Uma afiiduu fa ina annaasa kaanuu yafiiduun. Dee markaas halkaa iyadna ka gadoomo ka socdo, dee Minaa lagu socdaa. Dadku markaa waqtigaas dee waagu u bariyo waxay ahaayeen kuwaa dee yansarifuun wayandaficuuna ilaa Mina. Markaas faina annaasa kaanuu, qaala Allahu tacaala uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Taas buu yihi, waa ayadan kaba soo baxnay xataa tarmu ljamrata, waa hadalkii Ibnu Cabaas. Marka xataa tarmu ljamratana qaayo wuxuu yahay uma afiidu ine waa kaasoo dadkii wuxuu yidhi in uma afiiduu fa ina annaasa kaanuu yufiiduun xataa tarmu ljamra, waa socodka ugu horeeyaba. Dee ruuxii aan si kale u daalin si rasuulkii Ilaahay yeelayna doonaya inuu yeelo, markaa uu Mino ka mee Mustalifo ka yimaado, rasuulka Ilaahay muu baydhbaydhin, wax kalena kuma shuqloomin, ee waxay noqotay wixii ugu horreeyey uu laba yimi markuu jamaraadkii soo gaaday jamratu caqaba inuu tuurto isagoon meel la degin, taas oo kale. Haddaba in socda oo gadooma In dadku saasay yeeli jireen xataa tarmuu jamrato qaayo aan ugaba dhigno, uma afiidu. Haddii akhiru takbiira wa takbiira qaayo loogaba dhigana, aw akhiruu badiya atakbiira watahliila xataa tarmuu ljamra, dee intaa ina dariiqa la sii socdo waatanoo talbiyadna way socotaa, dee waana laba imanayaa dikrigii kale ilaahayna waa laba imanayaaye ilaa jamrada kaba tuuranaysaan. Bal kolle xadiidka dee waxa weeye Ibnu Cabaasna waa taan dee haga aan ku yar joogsanay ee uma afiidu min xaysu afaadu nnaasna dadka cidda looga jeedaa waa ciddii aan Quraysh ahayn. Dadka lala hadlaya uma afiiduna waa Quraysh oo la leeya saa caadadiinaa hore ka taga oo halkay dadku joogsanayaan joogsada, halkaa ka soo gadooma, halkaa Musdalifa kaba kaalaya. Baabun waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Ilahay wuxu uhi waminhum dadka waxaa ka mida man yaquulu ku odhanaya rabbanaa Rabbiga yow aatinaa nasii fi dunyaa xasanatan wanaag iyo xasano nasi, wax kastoo fiican oo adduunyo laysku siiyana lafdigu uu shamlinaya. Wa fi laakhirati xasanatan aakhirana xasano nagu siiyo, dee waa jannada gelitaankeediiyo wixii tawaabicdeed ahaa, badbaadadii fasacii laga badbaadaya iyo adigu bartaas. Waqinaa naga badbaadi cadaaba naari cadaabka naartoo adduunyo inta la joogaba asbaabtii aan naar ku gelayna Ilaahayow dee naga ilaaliyo, ama ahay dee wixii aadna waafajiso inaan muxaramaadkii ka tagno, aan mushtabihaadkii ka tagno, wixii aan toosnayn oo dhanba kaba tagno, taas aan naarna sidaa kagaba badbaadno. Bal kolley aayad baa ka horreysayba a dadka qaar odhanaya rabbanaa aatinaa fi dunya, bas intaa ku daysanaya oon aakhiro xusuusanayno. Waa saa ay gaaladay waqtigaa hore markay halkaa joogsadaanba waxay ku ducaysan jireen ilaahow sanadan dee sanad barwaaqo ka dhig, sanad fiican ka dhig, sanad awlaadka adigu waxyaalahaasun. Aakhirana mabay xusuusan jireen, dee kuwaasi aakhira nasiib kuma ilahan. Dadkii mu'miniintaana ducadoodiibaa tan ah. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi can Cabdilcasiisi can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaaha allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Ducadaasuu ku ducaysan jiray. Kole kitaabu dacwaad bay noo iman doontaa iyadoo intan kaba dheer haddii ala idhaa ma ay kuba sugan tahay. Macnaha waa duco jaamica ah, waxay ka tegaysaa aanu jirin. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sida xadiidkaana riwaayaadkiisa qaarkood kuba yimi, dee hadduu duco doonayo uun shaamiluu ku kaaftoomo iyadaabuu kuba kaaftoomi jiray. Ibnu Kathiir baa raximah llahu tacaala wuxuu idhahaa ducadani khayr dhammaantii oo adduunyana way kulansatay, shar dhammaantii oo adduunyana badbaadadeeda iyo dee waxa weeyaan taas baa kuba sugan in lagaba badbaado. Xasanada adduunye ayuu idhaahaa waxay shamlinaysaa shay kullu madluumin dunawiyin, wax kasta oo dadku ay doonayaanoo dee iyaga wanaagba u ah, caafimaadkii, risqigii waasic ahaa, cilmigii waxtarka lahaa, camalkii saalixa ah iyo waxyaalihii kale, waxyaalihii kala duwanayd ee dadka qaar ku fasireen xasanada adduunye zawja saalixa ka dhigeen, caafiya barhkood ka dhigeen, wixii oo dhan waa laftii shamlinayo taa aanu gaar ahayn. Marka la eego xasanada aakhirana dee waxa ugu sarreeya waa hadalkiisii janno gelitaankeed iyo wixii janno gelitaankeed raacayo ah in laga badbaado fasaci weynaa marka inta bannaanka ama carasaadka la joogo, in ruuxa xisaabtii loo dhib yareeyo iyo waxyaalahaas. Ama waqinaa cadaabanaar iyo naartoo laga badbaadana wuxuu keensanayaa isagu in asbaabtii aad naarta kaga badbaadi lahayd Rabbi kuu dhib yareeyo adduunyo, oo ah maxaarimtii oo laga dheeraadiyo aathaamtii iyo shubahaadkii oo lagaba tago. Marka waa duco shaamila, rasuulka Ilaahayna dee uu kuba kaaftoomi jiray. Waa ducadaa dhan waxay ka tagtayba aanu jirin. Dee markaa rasuulka Ilaahayna bal jawaamica min adduca ayuu dooran jiray, waxyaalaha kale uu iskaba dayn jiray. Marka waa ducaan waxba kaba tegin weeye. Rabbana aatina fi dunya xasanatan. Baabun wahuwa aladu lkhisaam waqaala Cadaaun annaslu alxayawaan. Waa Ilaahay qowlkiisii uu yihi wahuwa aladu lkhisaam. Kolley cid baa lagaba hadlayay, waa kuwa Ilaahay sheegay inuu dadka inuu ka mid yahay ku qowlkiisu adduunyo ku cajab gelinayo oo dee sheeganayo inuu wanaag iyo waxaasoo qalbigiisa waxa ku jiro inuu hagaagsan yuu toosan yahayna waxa weeye isagu in Rabbigii markaa markhaati gelinaya, laakiin markaa uu laabmo dee waxa weeyaan dhulkiina fasaad iyo xumaan dhulkii biinaya oo xarsigii iyo nasrigii markaa fasahaadinayo, dee ah sifadiisu tan ay tahay. Haddaba in bal taas bay iyadoo barhkoodna nin ay magacaabaan oo reer Daa'if ahaa ay halkan ka dhigaan sababu nusuulka inuu ahaaye ama cidda la sheegaye. Wa huwa aladu lkhisaam, lafdiga aladda waa afcalu tafdiilo min aladado, waa shiddat lkhusuuma, waa dooda adag. Marka kol haddii dooda adag ay taho, dee mid isagu dood adag, lafdiga alkhisaam haddaan masar ka dhigno oo dee khaasama khisaaman wa mukhaasamatan waa masarkii dee faacala aan kaba dhigno, markaa laqbadii maxay noqon? Wa huwa aladu lkhisaami, macnaa idaafada bimacnaa fii bay noqonoo wahuwa aladu lkhisaami ee aladu fi lkhisaam xagga markay dood noqoto ine waa masare, waa mid isaga ku adag, doodiisu badan tahay, adag tahay, baatil iyo waxyaale kuba doodaya. Waxaa kaloo yidhaaheen khisaam dee jamcu khasmin, sida kilaabba jamcu kalbin uu yahay ama sicaabba jamcu sacbin, oo bal matalan markaa ay noqoto waa kuwii doodayay markaasoo isagaa kuwa iyagu dee dawilkhisaam ama dooda u saaxiibka ee dooda ka ugu dood adag ah, ugu markaa adag oo dee ay markaa jadalkiisa iyo doodiisii ay adag tahay, badan tahay. Wa qaala Cadaawna annaslu alxayawaan, iyada waa dee tii kuba sugnaydoo wayuhliku alxartha wanasla, taas bay ahaydoo xarhigii iyo nasrigii inuu baabiinayo, halaagayo. Haddii kaas ay dee mufasiriintu soo naqliyaanoo isagoo saas ahaa hadal macaan lahaa inuu dee waxa weeyaan toosan yahay, taasoo rasuulka Ilaahay kuba lahaaba, dee arrinkiisuna waa ka xaalkan rabbigii kaba warramayo. Markii dambena ay noqotay waqti uu baxay inuu beerana gubay, dee xayawaanna ama taasna laayay oo kale, wayuhliku alxartha wanasla. Marka anaslu alxayawaan cadaabaa kuba fasiraya. Xadaanaa Qabiisatu qaala xadaanaa Sufyaanu, Sufyaanku waa Thawri kole hadduu Qabiisa kaba warinaye, can ibni Jurayjin can ibni Abi Mulaykata can Caaishata tarfacuhu. Mana xadiidka way kor yeelaysay sida lafdiga inoo dambeeyaba, dee waa rasuulka Ilaahay xadiidkiisa oo marfuuca. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: abqadu rijaali ila Allahi, ragga ka Ilaahay ugu necab yahay waa alaladu, ka isagu dooda adag ee alkhasimu, dood badan weeye. Khasimna waa kii dee kathiiru lkhusuuma, aladna waa kaa shadiid lkhusuuma, waa kaa isagu dooda adag ee had iyo goor baadil buu ku doodaya. Adigu si kastaba waa ruuxa dooda badan ee doodiisu adag tahay oo kale, dee inta badanna wax baadil iyo wax kale ayaaba kuba doodaya, kaas baa Rabbi ragga uguba necab yahay. Wa qaala Cabdullaahi, waa Cabdullaahi bn Lwaliid Alcadani, sida shaarixuba halkan inoo sheegayo, waana ruwaaddii Sufyaan Thawri, bal markaa kitaabkiisaba wariyey. Qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanii ibnu Jurayjin can ibni Abi Mulaykata can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Halkii tarfacuhu oo dee ay ahayd xukum ahaan inuu marfuucan ku ay u yahay, ayuunbaa isagoo sariixa imika halkani ay timi oo tarfacu bedelkeediiba kan can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa intuu u keenayna. Baabun am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waaldaraau wazulziluu xataa yaquula arasuul ila akhiri alaaya, ilaa qariib laga gaadhayo, alaa ina nasr Allahi qariib. Am xasibtum, ma waxa u moodeen oo u malayseen oo dee waxa weeyaan waa dadkii mu'miniinta ahaaba, dee dhib baa timi, waataa dhulkoodii laga soo saaray, rafaad badan yimi, dhaawac iyo dilba yimi, adigu dee rafaad badan baa yimi, baahi adag iyo taas iyo. Haddaba ma waxa u malayseen an tadkhuluu ina gelaysaan aljannata, jannada aa gelaysaan, walamaa ya'tikum aanu idiin iman, oo walxaal lamaa ya'tikum adigu aanu idiin iman mathalu ladiina kuwii iyaga wixii ku yimi, ay mathalu ladiina ay shabahu maa ata ladiina weeye, waa wixii dadkii hore ee khalow min qablikum hortiin tegay wixii iyaga ku yimi ee imtixaan ahaa, dee waxa weeyaan aad iyo aad u adag, kaas wax la midii isagoonu idiin iman, mayna janno uun idinkoo iska raaxaysanayo oo dhib aan aragoon rafaad arag aad janno uun gelaysaan, ma taasaa moodeen oo u malayseen? Mathalu ladiina waa iyadoonu idiin, mathalu ladiina ay shabahu maa ata ladiina wey, dadkii khalow tegay min qablikum hortiin Wixii ku yimi ee iyaga kuba yimi ee dee imtixaan ahaa iyo ibtile wax lamida oo kaas shabahaya inaan iyadoonu idiin iman oo waxa istidhaaheen jannaa gelaysaanba. Marka iyaga maxaa ku yimi? Masatum waxa asiibtay alba'sa, waa faqri badan oo aada u adag ayaa asiibay, shiddat lfaqri, waaldaraa'u iyadna xanuunkii weeye, waa xanuunana way kuba dhaceen. Dee waana taasoo wasulsilu wey, waa la lululayoo dee anwaacdaas marka la eego ama cabsidii leh, xanuun leh oo baahida adag lahoo taas iyo dee dhibaatooyinka lehoo adugu fara badan ayaa iyagii kuba yimi. Waa la lululay bianwaaci markaa masaa'ibi walbalaaya, markaas taas iyo imtixaanaad, ilaa ay noqotay ay raagsadeen nasrigii loogu ballan qaaday ee loogu yaboohay. Dhibtii markay kaga badnaatay ay raagsadeenoo ay yidhaaheenba mataa nasrullah, kol geer nasrigii laynoo ballan qaaday goormuu imanayaa? Oo jawaabtiina alaa ina nasrallaahi qariib, ayaad buu inoo keeni doonaa. Xadaثna Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam can ibni Jurayjin qaala samictu bna Abi Mulaykata yaquulu qaala bnu Cabaasin radia allahu canhuma. Ibnu Abi Mulayka Cubaydullaahi ayaa wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baan maqlay xalu isagoo markaas, ama wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa yidhi radia allahu canhuma: xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu. Koley imaka halkan kalaamkeedu waa inoo dambeeya, suuratu markaa Yuusufna way kuba iman doontaa, laakiin aayaddan iyo aayaddan buu isku macno ka dhigayaayoo ah xagga arrinku inuu labada waxa ka dhexeeya yahay istibcaadka nasrigii la fogeystay iyo la raagsadiyo istibdaha inuu arrintu ay tahay, taas buu kuba fasiray. Xagga qad kudibuuna waa quraada sabcada barhkood qiraa'adood weeye. Kuwo kale iyaga qiraa'adood waxay ahaydba kudibuu oo daalka la shado, taasba weeye. Bal Caaishana wuu inoo soo socdaay, laakiin xadiidkii halkan waa kooban yahay. Aayadda kalena iyo macnaheeda iyo bal xadiid Curwo iyo Caaisho arrin dhex martay oo arrinkan ahayn ma kudibuuba mise waa kudibuuna, halkaas suuratu Yuusuf aakhirkeeda ayay dee kuba keeni doonaayo. Dee marka la eego xataa idastayasa rusuluna maxalkeediiba ahayd. Ee waxay markaa Ibnu Cabaas baa tu aqriyay, dee quraada sabcadana qeyb kaba mida ayaa aqriyey oo kudibuu haddaan idhaahno waa iyadoo in ay u maleeyeen in been loo sheegay. Haddii la yidhaha kudibuuna la beeniyey oo dadku dee la beeniyey ama ciddii loo diray ama ciddii kale atbaacdooda ahaydba ay u maleeyeen. Haddaba muxuu aqriyay buu leeyahay khafiifatan, iyadoo aan shaddo lahayn oo kudibuu ah min alkadib ah in dee been loo sheegay. Marka waxaanu yidhi dahaba waa la tegayoo biha aayaddan, waa aayaddaas suuratu ku sugan Yuusuf hunaaka meeshaasoo ah waa suuratulbaqaro tan aan hayno, macnaa macnaheedii ayuu kuba fasiro. Dee labadaba markaa macnaha ka dhaxeeya Ibnu Cabaasayd inay labadaba waa istibcaadun dadkii ay fogeysteen. Dee waa kan rusushii ayaa quustay, waxay u maleeyeenba taas waa iyagoo fogeystay markii dhibtii badnaatay ay markaa muddo dheerna ay socotay in dee waxa weeyaan nasrigiiba ayay raagsadeen, markaasay iyagii uba maleeyeen. Dee bal markaa taasin wadanu annahum ama atbaacdii rususha haddaan kaba dhigno ay u maleeyeen iyaga atbaacdoodiina annahum iyaga qad kudib wixii loogu ballan qaadayba in loo oofin waayeyba, wixii loogu ballan qaaday nasri iyo taasba ahaa. Marka tan imaka aan hayno waxa weeye mataa nasrullahi alaa ina nasrallahi qariibna, rususha iyo atbaacdoodii yidhi mataa nasrullahi, dee waxaa ku sugan istibdaa ay raagsadeen markii dhibtii badnaatay nasriga imaatinkiisii ay raagsadeen, tanna taasaa ku sugan oo macnaha halka tan macnahaasuu ula kacay Ibnu Cabaas. Watala waxaan u aqriyay isagoo macnahan dee taasaa xagga istibcaadka iyo istibdaa arrintu inay tahay xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, ilaa rasuulkii uu yidhi iyo kuwii isaga rumeeye maciise ahaa iyagoo raagsaday nasrigii Ilaahay goormuu ahaanaya. Marka waxaa loogu jawaabay alaa ina nasrallaahi qariib, nasriga Ilaahay waa dhow yahay. Bal dee halkan iyada macnuhu waaba taase, ama aayaddaa kale kolley malaa kalaamku intaa ka badan yahay, halkeediina way dambaysaa.
Waana ta aan leenahay halkaasuu kuba iman doona. Hadalka imika Caaisha ee inoo soo socdaana isagoo in ka dheer ayuu halkaa kuba sugan yahay, ama bal ay dhex maray arrin ah aayaadkan kudibu iyo kudibuu isweydiin iyo xiwaar marka la eego Cabdullaahi bnu Zubayr, Curwat bnu Zubayr iyo Caaisho dhex maray, taasi ay dambayso. Oo markaa wuxuu yihi faqaala falaqiitu Curwata, Curwaan la kulmay in hadalkaa Ibnu Cabaas u sheegay. Macnaa Ibnu Cabaasiin wadanuu anahum qad kudibuu halkan aqriyay. Dee lafdiga haddaan sidiisa eegnana rusushii aan idhaahno rusushii way quusteenbo, dee waxaabaan odhanaynaa in la rumeeyo min iimaani qowmihim bay kaba quusteen, inay dadkan imika khaas dee in badan markay u yeedhayeen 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 bay kaba quusteen. Wadannu ay u maleeyeenna annahum iyaga oo dee haddaan rusushii nidhaahno qad kudibuu, haddii rusushii la yidhaha rusushii dee wacdigii Ilaahay u ballanqaaday way rumaysnaayeen oo yaqiinsanaayeenoo beenin ay in la markaa ay moodeen oy tawahumeen in loo malay in beenba loo sheego wacdigiiba aanu jirin iyo nasrigii iyo guushii, iyo taa rusushii kamamay dhac ahayn, taas ay kamay dhac ahayn. Ee wadanu haddaan idhaahno dee markii shidadii badnaatay atbaacdii rususha, waa sida Caaisha kuba fasirtay, dadkii rususha atbaacdooda ahaa ee iyagana dhibti ku badnaaday ee uu raagay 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 nasrigii ay heli lahaayeen, ayaa waxaabay moodeenba dee wacdigiiba inaanu dee sidaaba ahaynoo wacdigiiba dee markaa looba sheego, waa dani iyaga xaggoodii kaba dhacay. Haddaba Curwaano arrinkaa u sheegay, faqaala wuxuu uhi qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi macaad Allaahi, ilaahba arrinkaa in dee rususha ay noqoto kuwa u maleeyey in dee been loo sheegay ama wacdigii aanu markaa jirahayn, ta Ilaah waa ka nasahan yahay, rabbaan ka magan gelaynaayo, wallaahi baan ku dhaartee, maa wacada Allaahu rasuulahu, rasuulkiisa Ilaahay uguma ballan qaaday min shayin qad, ilaa oo uu rasuulkiisa ama dee rusushaaba mid kaba midaba ugu ballan qaado wax, calima waa ogyahay rasuulkaasi oo waa yaqiinsan yahay annahu kaa'inun inuu ahaanayo qabla an yamuuta, intaanu dhiman inuu waxaasi dhacayo, wacdigiina loo oofinayo, rasuulkii shaki kagama jiro, waa yaqiinsan yahay. Marka inuu rasuulkii u maleeyo ama rususha ay u maleyso in wacdigiiba aanu markaa dee waxa weeyaan si wacdigiiba aanu jirin, taas macaadalla waa taa ay leedahay, Ilaah baa laga maangalay iyadu. Laakiin maxay aqriyaysay marka? Waa tan: walaakin lam yazal, laakiin lam yazal ilbalaau kamuu suulin balaayadii iyo imtixaankii birusul rusushi. Balaayadii baa dheeraatay, imtixaankii baa dheeraaday, shidadan iyo ba'sa iyo dara iyo tii baa dheeraaday, xataa khaafu ilaa ay kaba cabsadeen an yakuuna inuu noqdo man macahum cidda iyaga macooda ah ee la socotay markii hore rumaysayne kuwii kale way yaqiinsan yihiine inay beeniyeene, yukadibuunahum inay beeniyaanba kuwani dee shakiba uu ka galo wacdigii dadkii atbaacdooda ah markii dhibtii ay kuba badnaatay. Fa kaanat taqra'uhaa, Caaisha waxay aqriyi jirtay wadannuu annahum qad kudibuu, oo ah in la beeniyey oo dee wixii ay ku ballan qaadeen ay sheegeen iyo tii dadkiiba ay beeninayeen, ay taa ilaa rusushu ay heerkaa gaadhay inay taa uba maleeyaan, muthaqalatan xaalay tahay mid shadan. Bal waxaan leenahay kolle way noo soo socotaa hadalkaas dheerba oo balin markii iyadoo aysan aqriday ee wadannuu annahum qad kudibuu, haddii dee laga dhigo dadkii loo diray dee dani taasi may ahayne yaqiin bahaydoo isagaa weydiiye Curwo, dee arrintu hadday tahay kuwaasi inay beeniyeen oo dee arrintu dani maahe waa yaqiin, waana tan danu lagaba cabiray. Iyadii baa markaa waxay kuba fasirtay waa sidan imaka halka inoo taalo in rusushu gees marka la eego way ka quusteen kuwan iimaankoodii, yaqiinna taasi agtooday ahayd beenintooda ay beeniyeen. Laakiin dadkii atbaacdooda ahbaa markii shidadii ay badnaatay ayay rusushii uba maleeyeenba kuwana shaki inuu qalbigooda geli, inay markaas wacdigiiba ay ka shakiyi doonaan bay u maleeyeen muddadii markay dheeraatay. Oo dee markaasna waa yimi Ibnu Cabaas ama tiisa, dee waxa weeye labada aayadood buu iskuba fasirayey. Haddii dannu annahum qad kudibuu laba yidhaaho oo lagaba dhigo takhfiifka dadkii iyagu atbaacdii rususha ahaydna iyaguna markaa taas maha oo amase ay dee ay rususha ay uba maleeyeen danuu annahum qad kudibuu, oo markaa kuwa atbaacda aan kuba fasirna ama haajis qalbiga kusoo dhaca une, laakiin aan ahayn dee wax imaka yaqiina ama xataa shaki xaddii wax gaadhabe. Bal waxaan leenahay insha Allah idinkuna tafaasiirta halkaa dambe suuratu Yuusufa eegan, dee waanu inoo iman doonaa kalaam intaa ka badan, halkaasaanay kuba fasirayaan ay ku sharxayaan.
Baabu qowli llaahi tacaala nisaa, laakiin labada qiraa'aba waa laba qiraa'o sabciya, kudibuu oo la takhfiifiyo iyo kudibuu oo la shado, labadaba laba qiraa'o sabciyo, laba tawjiihun bay kala yeelanayaan. Baabu qowli llaahi tacaala nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarhakum anaa shi'tum waqadimuu lianfusikum. Ilahay qowlkiisii buu baabkiisiiya yihi nisaa'ukum haweenkiinu xarthun beer bay idin yihiin lakum idinka. Waa taa dee awlaad ay idiin dhalayaane, dee waxa weeyaan markaa kulantaan Ilaahay halkaa idinka siinayo awlaad, beer aa beeranaysaanoo dee awlaaddiibaa beertii noqonaysee beer bay idin yihiin. Ee fa'tuu u taga xarhakum xarhigiina iyo beertiinaas annaa shi'tum, waa mataa shi'tum. Haddaan annaa mataa way noqotaa, keyfa way noqotaa, aynana way noqotaa, intaba macnaha way leedahay. Malaa intaba halkan waa la yidhi. Haddii la yidhaaho markaa annaa shi'tum, mataa shi'tum, waa goorta aad doontaan, oo dee waqti ruuxii loo diidayo kol hadday haweeneyd oo aanay xayd lahayn, waqti la odhanayo waqtigaa iska ilaali ma jiro, dee waqtigaas aad doontaan waa idiin bannaanta ina u tagtaan. Haddii la yidhaho annaa shi'tum keyfa shi'tumna si aad doontaan, waana sida bal axaadiidiya waxyaala inooguba meesha imano, waa xaaladii aad doontaanoo waa kulankii iyo kayfiyadii. Kol haddii maxalkiina beer baa la yidhi, maxalka la beertaa waa farjiga uun, halkaa awlaadi ka imanaysa weeye, meel kale maaha. Markaa dabadii oo kale iyo dee taasi wax bannaan ma noqonaysa in haweeneydii looga tago. Laakiin kol haddii arrintu ay tahay maxalkii xarhiga, amaa kayfiyadii la ysugu tegayey, haddii jiif la ysugu tagayo, haddii fadhi la ysugu tago, hadday iyadii soo jeediyo, haddii sii jeed, laakiin maxalkii ay tahay maxalkii zarciga, laakiin ay noqoto iyadoo xagga dambe lagagaba yimo, laakiin maxalkii zarciga ay tahay aan meeshaa la dhaafin, dee waa si ay idinku doontaan, waa idiin bannaan tahay. Markaa taa ugu taga, uqadimuu hormarsadoo lianfusikum camal saalix oo barhkood halkan mufasiriinta tasmiyadii markaa la kulmayo bismillaahi, dee camal saalixa buu noqonaya, ay halkan soo qaadaan ee naftiina dee macnaa wax camal saalixoo naafaca u hormariya. Alaayata bal axaadiis baa inoo soo socota. Xadaثna Isxaaqu qaala akhbarana Nadr bnu Shumayrin qaala akhbarana bnu Cawnin can Naaficin qaala kaana bnu Cumara radia allahu canhuma, ina Cumar wuxuu ahaa idaa qara'a alqur'aana, qur'aanka markuu aqriyo, lam yatakalam. Ilaahay buu subxaana wa tacaala kalaamkiisii aqriyaya, cid lamu hadli jirin xataa yafruqa min ilaa macna qadarkaa kolba uu ku talagalay uu aqriyo ilaa uu dhammeeyo muu hadli jirin. Waa qur'aanka iyo dee waxa weeyaan khushuucdii iyo ciduu la hadlayaa waayo rabbigii subxaana wa tacaala. Markaa isagoo rabbigii la khidaabayo tan le ama kalaamkiisii aqriyaya, inuu dee waxyaalo kale ku jeeso, kolba shakhsi kale sheekadii iyo waxyaalaha galo ama umuuro, ama dhici karta isagoo qur-aankii aqriyay haddana telefoon usoo dhacayo, taa qabasho iyo waxyaalo, dee waa umuuro ee laakiin saasuu Ibnu Cumar ahaa. Fa akhadtu calayhi, waan qabtayoo waan u qabtay umbaan le, macnaa amsaktu calayhi yowman maalinoo, macnuhu akhadtu calayhi yowman amsaktu lmusxafo, kitaabkii qur-aanku buu hayay, isagu korkuu ka aqriyaya. Naafic baa kitaabkii uu qabtay, isaguna korkuu kaba aqriyaya, waa u eegayaa dee bal hadduu meel ku joogsada iyo kitaabkii qur-aankaa baan hayay. Fa qara'a, wuxuu aqriyay suurat albaqarati, suurat albaqara. Arrinkiisu wuxuu ana inaanu dee ilaa intii uu aqriyayay gaadho cid aanu la hadlin, qur-aankunu aqriyo xatantaa ilaa uu soo gaadhay ilaa makaanin meel suuratulbaqara ka mida, waa aayadan aan hayno. Markaa dee si aan caadadiisii ahayn ayuunbuu qaala yidhi tadri, wuxuu la hadlayaa Naafic, miyaad garanaysaa fiima unsilat, waxaa lagu soo dejiyey aayadan, waxii laguma soo dejiyey baad garanaysaa? Qultu laa. Qaala unsilat fii kada wa kada. Intiiba waa laynoo ibhaamiyey, waxa iyo waxaas ayaa lagu soo dejiyey. Uma mada, qiraa'adiisiibuu iskaba watay. Bal lafti kale waa kan wa can Cabdisamadi oo haddaan markaa mawsuul kaba dhigno ee Isxaaq baa can Cabdisamad ibn Cabdilwaaridkan isna kaba warinaya. Qaala xadaanii Ayuubu can Naaficin can ibni Cumara faatuu xarhakum anaa shi'tum. Qaala wuxuu uhi yaatiha fi iyadna inbaa halkan dee nuskhooyinka guud ahaanba waa siday kuba yimaadeen. Barhkood baa aljamcu bayna saxiixayn lilxumaydi baa iyo Barqaani iyo ama ayaa yatiha fi lfarji ba halkan ahaydba, laakiin nuskhooyinkii kitaabku tan bay kuba yimaadeen. Bal waa waxay kuba soo degtay waa shaqsigii oo u yimaada haweenaydiisii. Bal waxaan leenahay kolley xadiidka Ibnu Cumar ta kuba sugnayd waa isagoo xagga dambe ugaba yimaadeen, laakiin waxaan leenahay haddii xagga dambe looga jeedo duburtii.
Iyadu wax bannaan maaha oo axaadiid kala duwanna way ku timi. Lafdigii qur-aankuna waa maxal alxarth, waa beer halka noqonayso, dabadna meel beereed maaha, meesha dee ubad ku beermayeena waa xaggii hore. Bal lafdigii qur-aankaaba taasa, laakiin bal sababunusuul ayaa inoo soo socda oo xadiidkan Jaabir ee inoo soo socdaa sababunusuulkii aayadda ah. Ee markaa waxaan leenahay unsa anaa shi'tum aan kuba fasirnay. Haddii arrintu ay tahay in waxa weeyaan kulan la kulmayo, ruuxuna aanu maxalkii gudbin, farjigii aanu gudbin, sida kale iyo kayfiyada la isugu tago, hadday dee jiif tahay iyo haddii aanay jiif ahayn, haddii haweeneydii de markaa ay tahay ay isu soo jeedaan iyo haddii dee xagga dambe intuu kaba mara laakiin maxalkii farjiga ay tahay, dee iyada taas maxalkii xartiga hadday tahay waa shay jaa-isa un. Waxaanay soo naqliyaan Ansaar oo kale in caadadoodu dee Yahuudiya bay la deganaayeen, iyagu dad wataniyiin bay ahayn, dadkana dad ahlukitaaba. Marka waxyaalaha ay kaba arkayaan inta badanna way qaadan jireen oo kale. Marka iyaga qoladaa yahuudaday laba deganaydna haweeneyda mala iyadoo dhinac weliba u jiifto taasunbay oo waqtigay ugu asturan tahay ayaa kulankooda ay u tegayeen ee la kulmayaan ahayd. Ansaarro saasay ahayd oo dumarkoodu taasunbay yaqaaneen. Laakiin Quraysh oo kale iyagu dee way ku raaxaysan jireen dumarka si ay u doonaan oo siijeed iyo soo jeed maaha xaggii duburta, laakiin sijeed iyo soo jeed iyo adigu dee bal xaaladoodu. Markaasaa waxaa dhacday markii Madiine laba yimo nin Qurayshi uu haweeney ansaara guursaday oo uu doonay dee say iyagu yeeli jireen, say yeeli jireen inuu isaga istimtaaco, iskaga raaxaysto, iyadina dhinacunbaa la barayba ama si unbay taqaana ayaaba khilaafiyo muranyimo, hadalkiina waa faafayo. Bal markaa arrintuna ay tan noqotay laba soo dejiyayoo bal markaa xataa Cumar ibn Khadaab oo isaguna xawaltu raxli alleylata, taas isagina malaa arrinta ay ka dhacday, laakiin maxalku waa maxalkii xarhiga uun, maaha duburtii ma ahayn oo dee ayaddu ay kuba soo degtaa jirtee. Bal sabab kale waa tan xadiidka inooguba sugan ee laakiin umuurtaasi kol haddii maxalkii xarhiga la ilaalinayo ama kayfiyada kale dee shaygaa jaa-iskaa weeye. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaanu can ibni Lmunkadiri, Sufyaankuna waa Thawri, qaala rawaahu Moxamed ibni Yaxya bni Saciidin can abihi can Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumar. Oo Yaxya bnu Saciid inankiisi oo Muxamed ah ayaa isna xadiidka abihi Yaxya ibnu Saciid ka wariyay. Yaxya ibnu Saciidna wuxuu kaba warinayaa Cubaydullaahi can Naafic can ibni Cumar. Oo waa xadiidka hore imika duruqdiisi, waayo Naafic waxaan aragnay Ayuuboo kaba warinaya, waxaa kaloon aragnay Ibnu Cawn labadii dariiq oo kale, Cubaydullaahi oo isaguna Naafic ka warinaya xadiidka waa jiraa weeye, oo laakiin dariiqan imaamku uu imika uu soo naqliye inuu dee mawsuulnimo ku soo naqlin isaga kuba sugan. Xagga sharaxana balqolooyinkeena sharaxa eegta kolley kalaamintaa dheer oo dee aan qayba iskaba dhaafay ayaa kuba sugan masaladana. Kolley masalada dee marka leega alityaan min dubarna kolley iyo waxyaalihii laba yidhiyona taasna shaarixuu kaba hadlaya. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaan can ibni lmunkadiri qaala samictu Jaabira radia allahu canhu qaala kaanat ilyahuudu, yahuudi waxay ahayd, taquulu mid tidhaaha, yahuud baa waxay odhan jireen, idaa jaamacaha ninku hadduu jimaaco haweenaydii min waraa'iha, xagga dambuu kaga tegey oo iyadoo sii jeeda ayuu dee waxa weye maxalkii farjigana weeye ayuu u tegey. Marka halkaasaaba ilmo u calool galay, jaal waladu ilmuhu wuxuu imanayaa axwala, isagoo indhihiisu kala jeedaan. Axwal oo ruuxan dee indhihiisu ama ay xaggan san dee markaas ay dhinacan sanka iyo halka ay saa ay u soo wada jeedaan, ama hadday doon iyagu kala jeedaan, waa ruux adigu indhihiisu aanay caadi ahayn, axwalkaas baabay noqonaysaa, ilmuhu saasuu kusoo dhashaa. Waa yahuud arrintoodii dee iyaguna waa markaasoo iyaga odhanaya kol haddii arrintu ay noqoto kulanku iyadoo aanay dee ahayn markaas dee sii jeedo oo ama waxa weeyaan uu tago, laakiin halkaa ay caloosha ay wax ku qaado ama caloosheeda ay wax galaan, ilmihii xaaladiisu taasay noqonaysaa, taasay odhan jireen, iyagaa odhan jiray yahuuddii. Fa nasalat, waxaa soo degtay, nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum. Waxaase waxba kama jiraan, ilmahana dee arrinkan kuba yimaadee dadka qaarkood ku yimaadee indhahooduna wax arrinkan ka dhashay maaha, wax taasa maaha, ee waxa weeyaan arrinkaasi waa been ay la yimaadeenoo marka xartigiinni iyo beertiinni si aad doontaan, waa kayfa shi'tum ama min ayna shi'tum haddaan idhaahno, waa xaggii aad doontaan ugaba yimaada, kol hadday maxalkii xartiga iyo maxalkii beerta tee inta aan la dhaafin. Baabun Wada markaa Ilaahay subxaana watacaala zacmigoodaas ayuu ku beeniyeyoo dee markaa raggiina waa u baneeyey, macnaa waa si ay doonaan inay ugu tagaan kol haddii maxalkii xarhiga ay tahay. Baabun waidaa dallaqtum nnisaaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahun. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala waidaa dallaqtum, haddaa furtaan, annisaaa dumarka a furtaan oo fabalagna ay gaadhaan ajalahunna ajashoodii oo ciddadoodii baa dhammaatay. Ciddadoodii macnaa haweeneydii waa la furay, dee mudday ciddada ku jiraysay, hadday dawaatul aqraatayna waa dee intaas ay aqraadii arkayso, haddii kalena waaba saddexdii markaa bal matalan bilood taas ayay ahaydba. Muddadii laakiin way dhammaatay, khalaas way cidda baxday. Falaa tacduluhunna, dadkii dee iyada ka mas'uulka ahaa, aabbaheed, walaalaheed, waa dadkii iyada awliyadeeda ahaa baa lala hadlayaaye, ha u diidin oo ha ka manciina an yankixna dumarka caynkaasee mudallaqaadka ah ee dee waqtigii la soo ceshan lahaana dhaafay oo cidda baxay inay guursadaan aswaajahunna raggoodii hore, haddii dee iyaga ay iskala raalli noqdaan oo isfahmaan oy doonaan inay isku noqdaan, dee ha u diidina idinku dadkii awliyada ahaayo, ha odhanina waa kii dee markii horeba furay dib kuguma dhisayo, taa ha odhanino, ha u diidina. Falaa tacduluhunna an yankixna aswaajahunna fabalaqna ajalahunna. Kolley aayaddii ka horreysayba, aayad ka horreysa, waidaa dalaqtum fabalaqna ajalahunna faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaanna way ka horreysay. Halkaa hore fabalaqna ajalahunna taasi waxay ahayd ay qaarabna wey ay ku dhowaadaan waqtigay cidda bixi lahaayeen, waayo markaasaa ruuxu ama haysan karaa oo uu soo ceshan karaa ama uu saafara kagaba qaadi karaa, oo taasi waxay ahayd ta ka horeysa. Fabalaqna ajalahunna waa qaarabna, dee waxa weeyaan an tanqadiya ciddatuhunna. Amaa tan imakaan haynaa way gaadhayba weeyo, ciddadii way dhammaatay. Kolleyna aniga sharax markuu qabanayo sheekhu kolley sababtana riwaayo Ibnu Cabaas kaba soo naqlinayo, hiya fi rajuli yudalliqu imra'atahu fataqdii, waa kolley lafdiga waxa weeyaan fatanqadii weeyaan ay dhammaanayso halkaa taqdii fatanqadii ciddatuha taasba weeye. Bal sababtii nusuulku waa tan halkaa fataqdii baa fatanqadii ay dhammaato markaa weeye ciddatuha. Xadaثna Cubayd llahi bnu Saciidi qaala xadaثna Abu Caamirin alcaqadiyu qaala xadaثna Cabaad bnu Raashidi qaala xadaثna Alxasanu qaala xadathanii Macqil bnu Yasaari qaala kaanat lii ukhtun tukhdabu ilaya. Kaanat lii waxay ii sugnayd ukhtun gabadh aan walaalanahayoo tukhdabu ilaya aniga layga doonayey ayaa ii sugnayd. Bal riwaayada kale ayay iyadoo inta nin ka dheer ay nooguba iman. Kolley xadiiskuna marka la eego nikaax marka la joogo oo maxalkiisii ay maka tafsiir baan joognaayo, dee nikaax iyo axkaamtii markay noqoto kitaabu nikaaxa ayuu isagoo taamana kuba keenayaaye, imaka tatimadiisii riwaayada dambaan ka qaadanayna. Wa qaala Ibraahimu can Yuunusa can ilxasani xadathanii Macqil bnu Yasaarin. Eegtaa hore Cabaad ibnu Raashid xadathana Alxasanu qaala xadathanii Macqil, tan kale Yuunus Xasan ka warinayana xadathanii Macqil bnu Yasaarin. Xadathana Abu Macmarin qaala xadathana Cabdulwaarithi qaala xadathana Yuunusa can ilxasani. Xasan baa Yuunus kaba wariyo, markaa Yuunus baa Xasan ka wariyo, wuxuu uhi ana ukhta Macqil bni Yasaari, ninkaa saxaabiga Macqil bnu Yasaar walaashii, dallaqahaa waxa furay zawjuha ninkeediibaa furay, fa tarakahaa muu soo ceshan, faruu ka qaaday cidda, maayo dalaaqu dhammaaday muu ahayn, laakiin uu iska daayey ilaa ay ciddo baxaysay, xataa nqadat ciddatuhaa faruhu ka qaado uu iska daayo soomuu ceshan ilaa ay ciddadii dhammaatay. Intii aanay ciddadu dhammaan isagaa ikhtiyaar u lahaayoo dee waalidna tale lama weydiiyeen, cid kalena hadduu soo ceshado way u noqonaysay markaas, isagoon cid ehelkeeda xataa haddaanay raalli kaba ahayn way u noqonaysay, laakiin isagii baa iska daayay ilaa ay ciddadii dhammaatay. Fakhadabaha, haddana markii dambe u yimi Macqilo waa weydiistay oo uu doonay. Faabaa Macqilun, Macqil baa yidhi dee markii hore aan kuu guuriyey on kuu karaameeyey adaasaan ku sameeyey, waa diiday inuu markaa isagii dib uu meheriyo. Fa nasalat waxaa soo degtay falaa tacduluhunna an yankixna aswaajahunna, oo dumarka caynkaasee la furay ee cidda baxay haddii dee iyagii ay fahmaan oo ay dee waxa weeyaan arrinkoodii ay ku kala raalli noqdaan guurkaas, idinku haddaa dadkii iyada ka mas'uulkaayow ha u diidina raggoodii hore, aswaajahunna waa raggii hore ay qabay Inay dib u guursadaan ha u diidina, oo markaa awliyadii ama dadkii dee iyada xilkeeda ayaa lala hadlayaa, waana taa Ilaahay kaba nahiyey kol hadday iyaga isdooneen dee inay isu diidaan, ee waa inay u guuriyaan. Falaa tacduluhuna an yankixna aswaajahuna. Bal in kolley tacliiqan qaala Ibraahiimu, riwaayada Ibraahimkan waa Ibraahim ibnu Dahmaan, isagoo mawsuulana kitaabu nikaax buu sheekhu kuba keeni doonaa. Markaasin wuxuu leeyahayna wuxuu tacliiqan ugaba jeedaa Xasan baa wuxuu caddeeyey tacliiqan dambe hadda Ibraahim inuu Macqil xadiidka ka maqlay ayuu caddeeyo. Intan buu tacliiqa u keenay, laakiin waa inoo keeni doonaayo. Waaba tanin dee ay kuba sugnayd imaka riwaayadan ana ukhta Macqilina, laakiin ta ka horeysaaba inooguba sugnayd. Laakiin wuxuu leeyahayna waqad saraxa Alxasanu bitaxdiidi Macqilin lahu ayضa fi riwaayati Cabaad ibni Raashidin kama sayati. Wuxuu ka dhigay riwaayada Cabaad ibnu Raashid ee samaac uu ku sugan yahay inay iman doontee, laakiin waa tan aan haynaba dee way nooguba sugantao Cabaad ibnu Raashid waa kan imaka xadaana Alxasanu qaala xadaanii Macqil ibnu Yasaar, waabay inooguba sugantahay, mid imanaysa ma aho, waa tan baabka inooguba sugan. Baabun waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan. Kale waa baab dheer weeye, weliba kalaamkiisu isku noqnoqodkiisiyo taasi ay badan tahay. Bal malaa wuxuu waqtigan oo kale dee waxaa laga yaabaa inuu muddo qaatee halkaa inoogu joogo, waayo ha dheeraado dhibaato may lahayn, waa la laqbaynaya haddii la laqbaynaye, laakiin dee ishkaalaadkiisa iyo isku noqnoqodkiisa ayaa badan, iyo marka la eego awqaashan kale markaa kala jihaynteeda iyo taas baa iska yar leh. Laba aayadood oo ma mansuukhba mise maaha midi ay tahayna way inooguba soo socotaayo. Marka Allah subxaana watacaala acla.